Gabdhaha Marwa Caafimaad oo u dhabar adeegay, iyadoo wadanku abaar ka jirto, iyadoo dagaalo colaada jirto, iyadoo mataqaana sometimes ay garaan gaab oo mushaharkooda ka mid ah. Sida hadda gabdho waxaa jirta, hadda gabdhahan tababarka igu fadhiya maanta waa 84 gabdhood, sagaalka gobol oo Puntland bay ka yimaadeen. Waa jeclaan lahaa in gabar kastaba intay soo istaagto deegaankay ka timid iyo magaceeda sheegto, oo wax aada u qurux badan saa u ogaataan. Intaas waxaa usii dheer, waa hooyo ilmo wadata oo ilmaheedii iyadoo diyaar u ah inay la timaado tababar ay wax ku casharo ka qaadato. Qeyb ka mid a iyagoo xaamilaa oo sagaalkood bilood gooda bay noo yimaadeen, tababarka dhexdiisa noogu dhaleen. Macnaha waxaad dareemaysaa programkan inuu community u yahay ownership, lahaansho ay dareemayaan iyagu inay leeyihiin, aysan u arkin hay'ad baa timid ama gaab baa la galay ama mushaar ma qaadatid ama maxaa lahaa ii sheeg abaaraa jirta. Still waxaa niyadoodii qalbigooda ku jirta inay bulshadooda u adeegaan. Waa wax aada u qurux badan oo u baahan in dowladda iyo dhammaan mas'uuliyiinta kasoo qaybgashay maanta inaan bogaadin siiyaan oo si gaarana loo xuso. Waxyaalaha aada uga qayb qaateen waxaa jirta dagaalka Calmiskaad, gabdho badan baa la joogay deegaanka, in badan oo laga qaxay, haddana qeybtood waa u hareen oo u adeegayeen, dawaday siinayeen. Abaar hadday dhacdo, same thing, iyadoo sidoo kale waxaa jirta inay weli u adeegayaan, ay isdareemayaan inay iyagu leeyihiin. Sababta keentayna wax kale maaha, qaabkii loo xulay baa waxay ahayd communityga qayb ka ahaa, waxa anagu banaanka uga keennay maysan ahayn. Marka gabadha Marwo Caafimaad la qaadayo, bulshaday ku dhex jirto iyo deegaankay degan tahay baa doorta, annagu ma doorano. Ayagaana qofkaan select garaynayna, only shuruudahan u sheegnaa, gabar noocaasaana laga baahan yahay, ayagaa noo keena, anagu imtixaan bis baan ka qaadanaa. Marka waxaad dareemaysaa in deegaanka laftigoodii happy ku yihiin, gabadha laftigeeda ay ku qanacsan tahay inay bulshadeeda ee la nooleed ee u shaqayso. Inta badanna waa run, hooyooyin waaye. Waxaan u dooranay waxa weeye gabadha la tababaray inaysan beri ka maalin ay deegaan kale naga aadin. Hooyo markay tahay deegaanka degan tahay, gabadhaas meel u baxayso ilaa dee qadarta Rabbi timaado maaha, inta badan waa deegaankooday joogayaan. Tan labaad, hadda gabdhahan ii fadhiya, I think waxaan qaadanay last year tababarkii ugu horreeyay waxaa u qabtay January 11-keedii, February bay dhamaatay. Waxay ahayd bil kadib inay dana dib usoo laabtaan, aan tababar siiyo, aan contract siiyo, gaab baa ku yimid. Laakiin maanta waxaan ii balqa insha Allah mushaarkiin oo dhammaystiran from January ilaa July oo bishaa ku jirto inaa helaysaan hadduu Ilaah idmo. Waana ku mahadsantihiin inayna naga niyad jabin, inaad still rabtaan inaad bulshadiina u adeegtaan, inaad u dhabar adeegteen waxyaalaha ilaa qof safar markuu ka yahay oo deegaan kale ka yimid oo magaalo la keen, dhibaato badan baa ka qabsata oo hooyo weliba ah. Marka iyada laftigeeda in la ogaado, si gaar loo xuso, wax aada u muhiim ah. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantihiin. Waxaan leeyahay insha Allah shaqadaas iyo shaqo ka badan baa bulshadiina u haysaan, waana ku ammaanan tihiin. Madaxdiina maanta waa joogtaa. Waxaan jeclaan lahaa programkaas sida mas-uuliyad gaara inaa laysaga saaro oo bulshadeena ay, because waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah hadda dowladdeena Puntland waxay u wareegtay xisbiyo. Gabdhahan waxay hayaan household register number bay hayaan oo even dowladda Puntland ay uga faa'iideysan karto. 385 gabdhood oo every gabar tuulo ku base garaysan tahay oo xog dhammaystirnay household ay hayso. Marka please, waxaa codsi bay iga tahay in si gaara loo eego, loo tixgeliyo, meel kastana ammaan iyo sharaf ay ku leeyihiin. Campaignada laftigeeda oo ama ay qabtaan hay'adaha ama wasaaradda caafimaadka qabato, ama doorasho ha ahaato ama caafimaad ha ahaato ama wacyigelin ha ahaato, in gabadhaas ay noqoto interpoint laga gelayo tuulada ay joogto. Aadaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bangiga Salaam.
Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report, oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.